Waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqo wanaagsan. Haddii Ilaahay idmo, panelkan ku saabsan dhalinyarada iyo casriga ama youth issue in the contemporary world, insha Allah waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha dhalinyarada sida tooska iyo sida dadbanba u saameynaya. Ugu horeysa arrimaha isticmaalka warbaahinta casriga ah, maxaa faa'iida ah, maxaa khasaara ah, sidoo kale shaqo la'aanta iyo dhalinyarada markay ku dhacdo waxyaabaha ka imaaday maaragtay ku dhici kara. Marka haddii Ilaahay idmo, si qoto dheer barnaamijkan waxaa noogala qayb qaadan doona Ustaad Faarax Cabdikariim oo bidixdayda fadhiya. Waa bare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena waa agaasimaha EdTech Company. Sidoo kale waxaa geeskeyga fadhiya midig Ustaad Cali Cabdijabbaar Maxamed, Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso. Waxaa ku sii xigay isagana dhanka midig Qadar Cabdi Cabdilaahi oo ka tirsan Naadiga Akhriska Gobolka Banaadir. Waxaa ugu dambeysa Maryan Xuseen Cali oo iyaduna ah gabar u dhaqaaqdo arrimaha bulshada. Dhammaantood ila soo dhaweeya hal mar. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doona anigoo ah Maxamed Irbad, waxaan ahay cilmi baare iyo sidoo kale guddoomiyaha xarunta Ifiye. Insha Allah barnaamijka wuxuu u qaybsanaan doonaa laba qaybood oo ah inay dadka panelka wax noo soo jeediyaan, haddii Ilaahay ma qaybta dambena idinka aad su'aalo iyo wixii aragti aad qabtaan aad ku biirisaan. Panelistaha qof kasta wuxuu qaadan doonaa 5 daqiiqo haddii Ilaahay idmo. Su-aasha koowaad, marka la fiiriyo guud ahaan daayarta, khaasatan dhalinyarada iyo teknolojiyadda, isticmaalka internetka iyo taleefanada casriga ah, sidee ayay u adeegsadaan dhalinyarada? Maxaa dhib ama dheef ah ee kala kulmaan? Ustaad Cali Cabdijabbaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay hagaha barnaamijka. Dhalinyarada iyo teknolojiyadda markaan ka hadlayno, waa mawduuc runtii aada u ballaaran. Sida haguu sheegayna, teknolojiyaddu dhalinyarada dhib iyo dheef labadaba way leedahay. Haddaan wax ka sheegno dheefta ama faa'iidada ay ku qabaan dhalinyarada teknolojiyadda, waxaan ka fiirin karnaa dhinacyo kala duwan: dhinaca dhaqaalaha oo kale, caafimaadka, arrimaha bulshada, dhinacyo kala duwan baan ka eegi karnaa. Dhaqaalaha oo kale haddaan eegno, dheefta ama faa'iidada dhalinyaradu ay ku qabaan teknolojiyadda dhinaca dhaqaale, waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo waxaa jirta ka shaqaysata ganacsiye online samaystay ama wax loo yaqaan e-commerce ama online market wax loo yaqaano, oo runtii ka soo galo kharashaad kala duwan ama dhaqaalo fiican uu ka soo galo. Waxaa jira sidoo kale dhinaca dhaqaalaha marka la eego, dhalinyaro ayaguna ka shaqaysta ama samaystayba applicationo, applicationadaas oo ay ku heli karaan dhaqaalo ama income ka soo geli karo, way jiraan iyaguna. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro kale oo iyaguna samaystay ama u sameeya shirkadaha database u sameeya, websiteyo, waxyaalo lamida. Runtii taas ayadana way jirtaa oo dhalinyaradu dhinacaas way uga faa'iidaystaan. Waxaa jira oo kale dhinaca dhaqaalaha, dhalinyarada waxay inta badan samaystaan akoono, akoonadaas oo samaysan baraha bulshada ama Facebooka ama WhatsAppka ama Twitterka oo kale. Akoonadaas oo ay ka soo galaan kharashaad kala duwan ama income xagga dhaqaalaha ah oo ka soo galo way jirtaa. Dhinacaas waa dhinaca dhaqaalaha weeye. Waxbarashadoo kale marka la eego, dhalintu waxay ku qabaan faa'iido ay ku qabaan teknolojiyadda. Faa'iidooyinka ku qabaan waxaa ka mid ah ugu horeeya, waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo jaamacada dibadda ah qaab online ku dhigta ama qaab distance learning ku dhigta. Waxaa jira sidoo kale xagga barashada marka laga hadlayo, dhalinyaradu teknolojiyadda inay ku diyaarsadaan waxyaalahay u baahan yihiin oo kale, assignmentyada, casharada jaamacadaha oo kale, wax kastoo activity ay u baahan yihiin runtii way ku sameeyaan ayadana. Isla dhinaca waxbarashada markaan ka hadalo, faa'iidada dhalinyaradu ay ku qabaan teknolojiyadda waxaa ka mid ah dad badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa jooga oo ay wax baraan ama wax u dhigaan dhalinyaro gudaha joogta. Tusaalahan waxaa ka mid ah, tusaale fudud soo qaadan oo kale, Waxaa jira waalidiin Soomaaliyeed oo waddanka dibadiisa jooga oo caruurtooda dad halkan jooga, Soomaaliya jooga, ay Qur-aanka baraan, ayagoo adeegsanaya Skype oo kale ama baraha bulshada isticmaalaya, ilmuhu halkaa uu si toos Qur-aanka uga baran karo, shuruucdii iyo diinta Islaamka inuu ka baran karo. Marka runtiis waxaa laga karaa waa dhinaca waxbarashada faa'iido badan ayay ku qabaan dhalinyarada teknolojiyadda. Haddaan eegno xagga caafimaadka oo kale, runtii dhalinyaradu waxyaala badan bay ku gudbiyaan teknolojiyadda ama baraha bulshada, ay ka mid tahay wacyigelinta arrimaha caafimaadka oo kale, way uga faa'iidaystaan. Waxay kaloo uga faa'iidaystaan iyadana qofka wuxuu u baahan yahay dhakhtar oo kale in qaab online oo kale uu la xiriiri karo oo caafimaadka iyo wixii mataqaana problem oo haysta looga daweyn karo. Dhinaca arrimaha bulshada oo kale haddaan eegno, dhalinyaradu faa'iido badan ayay ku qabaan sidoo kale teknolojiyadda. Faa'iidada ay ku qabaan oo kale waxaa ka mid ah in qofku la xiriiri karo ehelkiisa oo kale, communication loo samayn karo, asxaabtiisa, dadku u baahan yahay oo dhan uu la xiriiri karo. Waxyaalaha teknolojiyaddu ay dhalinyarada u sahashay bay ka mid tahay. Sidoo kale waxay ku sameeyaan dhalintu teknolojiyadda ololayaasha wacyigelinta oo kale, markay wacyigelin sameynayaan, markay dhib meel ka dhacdo, mashaakil markay dhacaan oo dhan, waxyaalaha inta badan lagu gudbiyo oo dhalinyaradu ay u faa'iidaystaan waa teknolojiyadda weeye. Waxaa runta iyadana xusid mudan oo muhiima, dhinaca arrimaha bulshada marka laga hadlo, dhalinyaradu waxay faa'iido ku qabaan teknolojiyadda in ay sirtooda ku qarsadaan oo kale. Tusaalahaan, waagii hore kale waxaa jiray dadku waxay ku hadli jireen inta badan taar baa lagu hadli jiray. Marka taarkaas oo kale qofku uu ku hadlayo, waxaa dhacda sirtiisa oo kale qofka inay mataqaana banaanka talo, waxba usan qarsan karin, oo markuu taarka ku hadlayo, kii taarka lahaa iyo kuwii u baahnaa taarka inay wacdaan dhammaan ay ag joogaan, oo qofku mataqaanaa sir mataqaana u qarsoonaysan jirin. Marka waxyaalaha looga faa'iidaysto teknolojiyada oo dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah sirtooda waxa inay ku qarsadaan. Waxaa kaloo iyadana muhiima dhinaca bulshada marka la eego in ay uga faa'iidaystaan, tusaalahaan reer badan ay ku dhismeen oo kale, oo dhalinyaro badan, gabdhihi wiilal ay iska barteen teknolojiyadda oo kale, oo reero badan waxay ku aflaxeen. Taas runta iyadana waa arrin jirta. Inta haddaan kaga gudbo dheefta ay ku qabaan dhalinyaradu teknolojiyadda, dhinaca kale waxaa jira iyadana dhibaatooyin runtii xooggan oo dhalinta Soomaaliyeed ay kala kulmeen isticmaalka teknolojiyadda. Dhibaatooyinkaas waxaa ugu horeeya oo runtii ka mid ah, waxbarasho ahaan oo kale haddii la eego, dhalinta Soomaaliyeed maanta teknolojiyadda waqti badan baa kaga luma. Haddaad fiirisaan institutionada waxbarashada, ardayga isagoo galaaska fadhiyaa laga yaabaa inay dhegaha earphone ugu jiro, inuu maanta o dhan mobile iyo waxyaala mataqaanaa aan anfacaynin oo casharadii dhaafinayo ku ciyaarayo. Marka runtii mushkil weyn ay ka jirta dhinaca waxbarashada teknolojiyadda ku haysaa. Haddaan soo koobo, caafimaad ahaan oo kale runtii u daran tahay, oo waxaa jira qofka xawaastiisa oo kale ama dareemayaashiisa inay dhib u keenayso, sida tusaale maqalkii iyo araggii oo kale, inay teknolojiyaddu runtii dhib u tahay. Bulsho ahaan oo kale haddii la eego dhinaca bulshada oo kale, arrimaha bulshada oo kale, mashaakil badan baa jira teknolojiyaddu ay dhalinta ku hayso. Waxaa ka mid ah in mararka qaarkood ay ku daawadaan oo kale waxyaalaha anshaxa ama akhlaaqda wanaagsan oo kale ee kasoo horjeeda, mararka qaarkood inay ku daawadaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha mashaakilka ay keentay teknolojiyaddu dhalinyarada u keentay dhinaca arrimaha bulshada, tahriibta ayay kordhisaa oo runtii qayb ka qaadataa. Waxaan akhrinayay hadda ka hor report ay soo saaray machadka Heritage. Reportkaas waxaa ku qoran 41% dhalinyarada tahriibta xogta inay ka helaan social media, yani meelaha xogta ay ka helayaan social media, qof sawir soo diray, qof la soo xiriiray. Marka xogaas way jiraan. Waxaan soo koobaya waxaa runta iyadana jirto oo aan meesha ka maqnayn, qofka tusaalahaan xuquuqdiisii oo kale ama identitygiisii oo kale mararka qaarkood in dhalintu ay ku xadgudbi karaan oo kale, oo sawirkiisii oo kale ama magaciisii oo kale loo isticmaalaya si khaldan, ayadoona la weydiisan permission ama ogolaansho ayadoo loo haysanin, uusan jirinna sharci kala hagaya qofkii xuquuqdiisa lagu xadgudbay iyo qofkii kale. Marka waxaa ka maqan meesha cyber lawga wax loo yaqaano ama qaanuunka internetka ayaa meesha ka jirin, oo dadka wax kala xadeeya oo kala celinaya ma jiraan qofka haddii xuquuqdiisa lagu xadgudbo. Beenta ayay runtii siyaasisaa teknolojiyaddu dhinaca dhalinyarada. Waxyaala mashaakilkaas waxaa ka mid ah qofku in beentii iyo khiyaanadii oo kale u isticmaalo, oo isagoo kula joogo uu kula waan ku dhowahay ama kula joogaa. Marka mashaakilka jira ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baa.
Aad waa mahadsan tahay, Ustaad Cali Cabdijabaar. Qadar Cabdi Cabdilaahi, inta uu sheegay Ustaad Cali maxaa ku dari lahaa adoo soo koobaya, qodobaynayana marka loo fiiriyo dhanka maxay faa'iido leedahay isticmaalka warbaahinta casriga ah, maxayse khasaare leedahay?
Bismi Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaan runtii bogaadinaya una hambalyaynaya machadka ISOS oo runtii barnaamijka qiimaha badan ee maanta runtii aan qaybta ka nahay isagu soo agaasiyey. Intaa kadib, haddii aan dib u laabto su-aasha, kolley waxaan la qabaa waxyaabo badan ustaadkaan la qabaa, laakiin waxaa iyaduna mudan in maaragtay farta lagu godo side effectiga iyo Soomaalidu sidii la rabay uga faa'iidaysata teknolojiyadda. Xaqiiqatan marka si loo eego si la rabay uga faa'iidaysano, inta badan si gaar ah markaan meelaha qaar aan eego social mediaha oo kale, dhibaatada ugu weyn waxay naga haystaa waa habsami isticmaalka social media. Taas ayaduna runtii ay mudan tahay in laga sameeyo awareness oo laga wacyigeliyo bulshada, laakiin faa'iidooyinkaasi oo dhinaca maaragtay dhaqaalaha, sidoo kale dhinaca isheeg iyadoo laftirkeeda xataa oo aynaan weli gaarin dhinaca beeraha oo u baahan iyadoo laftirkeeda teknolojiyadda aad loo isticmaalo oo aan sidii la rabay iyadana aan loo horumarin. Qodobo badan oo ustaadku sheegay sida la qabaa, laakiin iyada waxaan rabaa iyadana inaynu farta ku gudno meelaha saameynta togan inaga leedahay social, si gaar ah social media. Marka intaasaan runtii waa kusoo koobaya.
Qadarow, intaadan ka bixin, ma la dhihi karaa wixii ka dambeeyey hadda 7dii sano, 8dii sano ugu dambeeyey in isticmaalku baraha bulshada ay Soomaaliya aada caan uga noqdeen ama Soomaalida dibadda jirtaba, sina ay u abuurtay inay isku dhexgal abuurto oo dadka ama qabyaaladda ama loo kala sheegay, loo kala sheekeeyey, inay si uun narrativekaas u bedeshay oo dadku hadhow ayagu si saxa wada hadlayaan, ama Hargeysa joogaan ama Garowe ha joogaan ama Xamar ha joogaan, khaasatan dhalinyarada?
Ha, horta taa way ka qayb qaadanaysaa, laakiin haddana waxaa meesha jirta dhibaato ugu weyn imiga ee Soomaali ahaan haysata waxa weeye waa social media. Waxay caqabado badan baan kala kulannaa oo ah haddii la rabo imiga yani dowladda xataa laftarkeeda mucaaradka ugu badan waxay kala kulantaa waxaa social media. Waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin fara badan ay xaggaa kala kulanto. Taas waa qodob u baahan. Qabyaaladda laftarkeeda ku fida oo aynu wada ognahay saameynta ay social media uu ku leeyahay. In la isku gudbo, yani la wada xidhiidho, taasi waa runtii waa bogaadinaya, maasha Allah. Laakiin haddana waxaa jirta dhibaatooyin ay leedahay in waxa ugu badan ee aad haddaad social media isticmaasho, qolal badan oo aad aragteen oo aad ka warqabtaan, waxaa lagu fidiya waxa waa qabyaaladda. Saameynta ugu ballaaran qabyaaladuna xaggaasay ka timaadaa. Markaa saameyntaasna way leedahay, laakiin faa'iidooyinka in lagu wada xidhiidho oo dad aan hore isku warqabin oo aan hore isku ogeyn laakiin loo kala sheekeeyay ay isbartaan, is ogaadaan, oo wax runtii bogaadin social media runtii uu leeyahay. Waxaa sidoo kale iyaduna ka warqabka deegaanka oo inta badan waxaa laga yaabaa anigoo maanta Muqdisho jooga inaanan ka warqabin Garowe, inaanan ka warqabin, sababtuna ay ahayd yani may jirin wax sahlaya ama technology sahlaysa. Laakiin hadda adigoo halkan jooga waxaad ogaan kartaa xaalad kasta oo deegaan kasta oo Soomaaliya uu ku sugan yahay. Waa faa'iidooyinka uu leeyahay oo u baahan yahay in la bogaadiyo. Iyadana waxaan runtii anigu inta badan waa bogaadinayaa maaragtay faa'iidooyinka ay leedahay, laakiin haddana waxaa muhiim ah inaynu meelaha saameynta ka leedahay farta ku fiiqno si looga digtoonaado. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Qadar. Ustaad Faarax Cabdikariim, sida muuqato dhif iyo dheefba waa laga sheeganayaa teknolojiyadda. Marka sidee ugu habboon oo loo isticmaali karaa dhibka ka imaanaya, khaasatan oo dhalinyaradu ay kala kulmaayaan, see loo yareyn karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cirbad, aad aa umahadsan tahay adiga iyo Cali Cabdibaar iyo Qadar. Runtii labadii qof oo iga horreysay waxaan aad u bogaadinayaa inay muxuu ahaa dhibaatooyinka teknolojiyadda ay ka sheekeeyeen inay aad ay u yareen oo in badan ay muxuu ahaa waxa ay ka sheekeynayeen wax dadka nacfuula ay ahayd. Taas horta waa muxuu ahaa waa dhiirigelinaa, waana bogaadinaya. Waxaana aaminsanahay technolojiga waa aalad dheef miiran ah oo muxuu ahaa wax dhibaba muxuu ahaa aanan lahayn, laakiin waxaa jiro si qaldan u adeegsi aa jiro muxuu ahaa technolojiga loo adeegsado. Marka si qaldan u adeegsigaasa waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin muxuu ahaa tira badan. Tii hadda laga sheekeynayo muxuu ahaa faafinta qabyaaladda iyo waxyaabaha, waa arrin markii horeba oo muxuu ahaa mujtamaca dhexdiisa ka jirtay teknolojiyada ka hor.
Muxuu ahaa qadiyadii oo tool un la adeegsada bise loo isticmaalay oo kale. Marka su-aasha lii weydiiyey haddaan usoo noqdo oo muxuu ahaa, maxaa muxuu ahaa, see loo kordhin karaa muxuu ahaa dhib dheefta ay leedahay, dhibteedana loo yareyn karaa? Ana waxaan kusoo koobayaa muxuu ahaa dhowr qodob. Marka koowaad, machadka ISOS iyo dhammaan qabaqaabayaasha shirkan ACSOS 2019 waa mahadsan yihiin in mowduucan ay doorteen oo qodobada shirkana ay ku soo dareen, sababtoo ah mowduucan wuxuu taabanayaa bulshada Soomaaliyeed inteeda badan. Saddex meelood laba meel waxaan ognahay in bulshada ay muxuu ahaa dhalinyaro tahay. Marka waa 70% sidii wasiirka shalay uu ka dhawaajinayo kale. Marka qadiyada intaasoo qof muxuu ahaa taabanayso waa qadiyad qaran oo u baahan madalladan oo kale iyo kuwo kaloo ka badanba in lagu lafaguro, xal gooni ana muxuu ahaa laga gaaro. Taas waa qodob. Qodobka kale, Soomaalida waa inay isu diyaariso nolol ku salaysan tiknolojiyada oo ay ka fikirto sidii tiknolojiyada loola noolaan lahaa. Arrintaas maxaa saas u leeyahay? 10kii sano muxuu ugu dambeeyey wixii muxuu ahaa hal abuur ahaayoo la sameeyey dunida oo dhan, 90% fieldigaanay ka hana qaaday. Marka fieldigan annagaa fahmila, annagaa aqoontiisu inagu yar tahay, maahana fieldigan field muxuu ahaa tiknolojiyada wax dhib badan oo muxuu ahaa dadka dhib u keenaayo muxuu ahaa ma aha aragtida anigaa qabo. Qodobada lagu xallin karo waxaa is leeyahay: kow, nidaamka dawliga ah kaalintiisa inuu qaato marka koowaad, oo ah xakamaynta tiknolojiyada. Sidee loo xakameynaya? Number one, in muxuu ahaa sharciyo laga sameeyo adeegsiga tiknolojiyada. Maalan waxyaabaha lasoo dhigaayo kaleento muxuu ahaa in anshaxay waafaqsan tahay qof kaleento, in muxuu ahaa aynan muxuu ahaa colaadi abuuraynin, in muxuu ahaa jinsi faquuq keenin, waxyaabahaas oo dhan. Marka shuruucdaas oo dhan haddii la muxuu ahaa la dejiyo lana hirgeliyo, as leeyahay waxyaabahaas yaryarka ah oo meelahaas ka imaan kara way muxuu ahaa. Waxaa kaleeto waxyaabaha oo muxuu ahaa dowladdu u yaalla ka mid ah in faafreeb lagu sameeyo tiknolojiyadan daadka ah oo soo galayso adduunyadii oo dhana. Waxay noqotay hal tuul, dad muxuu ahaa aan dhaqan kula wadaagin, diin kula wadaagin, dad kula wadaagin, dhulna aan kula wadaagin. Fursad waxay ku heleen in fikirkooda ay soo gaarsiiyaan, waxay rabaan ay kuu sheegaan, yaa kaa filter garaynaya. Marka waa in aad hesho maamul faafreeb ku sameeyo waxyaabahaas muxuu ahaa ku soo gaaraya. Xilligan hadda la joogo oo tiknolojiyada inteeda badanna muxuu ahaa internetka ugu saameyn badan tahay, waa xilligii ugu fiicnaa oo la xakameyn lahaa, maadaama internetka laga isticmaalo waddanka oo dhan badanaa hal fiilo iyo hal fiilo muxuu ahaa oo ereyadan koonfurta ah iyo mid kaloo muxuu ahaa dhinacaas Jabuuti xagga naga soo gasho keliya. Labadaas qad keliya internetkan dhibaatadan dhan laga sheeganayo muxuu ahaa ay ka dhalataa. In la xakameeyo aada u sahlan tahay. Marka waxaa kaleeto ayadana jiri karo, meelaha dhibaatada ugu badan ee ku jirto waa baraha bulshada. Waa muxuu ahaa shirkado faraku-tiris ah oo Facebook iyo Twitter iyo waxyaabahaas. Waddamada qaar heshiisyay la galeen oo muxuu ahaa matalan dadka akawnada ka samaynayo kaleeto inay ahaadaan dad muxuu ahaa la yaqaano oo akawno fake iyo wax aanan muxuu ahaa meesha laga samaynin. Contentiga dadka ay soo bandhigayaan, qofkii wax qaldan sameeyo kaleeto accountkii in laga xiro. In haddii waxyaabahaas ay fulin waayaanna, Facebooka dhanba ama YouTube-ka ama waxaasoo dhan waddanka dhan in laga xira la awoodo. Lacagaa ka soo gasho ayagaa yeelaya xayeysiinta iyo wax walba meeshaan muxuu ahaa lacagay ku haystaan, ayagaa muxuu ahaa u hoggaansamaayo wax allaala wixii shuruuc ahoo muxuu ahaa loo. Dhankaas waa dhankii dowladda. Dhanka kale, dhibaatooyinka oo yaryarka ah oo hadda la tilmaamay waa in bulshada dhan ay wada dareento oo loo wada arko dhibaato taal oo dadkeenna muxuu ahaa halis ku ah. Kadib muxuu ahaa xal u raadintii ay imaanaysaa. Laakiin qayb yar oo innaga naga mid ah oo technology iyo wixii isticmaasha haddii ay fahamsan tahay Waxaa daawadii muxuu ahaa fogaanayso. Haddii aan wada fahanno, waxaa marka muxuu ahaa imaanayso in wacyigelin technology la sameeyo. Number one, muxuu ahaa qofkan Soomaaliga isticmaalayo inuu ogaado inuu yahay digital citizen. Qofkan sida oo muxuu ahaa ID card dowladeed oo muxuu ahaa dowladda u haystay, markii oo ku jira internetka, gaar ahaan social mediahana, uu ogaado qof la yaqaano oo wuxuu soo dhigaayo iyo muxuu ahaa wuxuu jecel yahay, cidduu saaxiibada la yahay iyo wax walba laga warqabo inuu yahay, oo internetka meel sir ah oo wax lagu qarsado ama wax lagu arbusho ama muxuu ahaa ajandayaal gaara lagu faafsado aynan ahayn uu ogaado. Dhanka kale, wacyigelinta marka loo yimaado dadka Soomaaliyeed, ani waxay ila tahay waa dadka ugu nugul in muxuu ahaa la saameeyo oo ajando walba laga dhaadhiciyo. Taasna waxaa daliil u ah dhacdo walba oo muxuu ahaa dhacdo 24-ka saac ee xigta waxay saameynaysaa ilihii warbaahinta oo dhan, raadi ha ahaato, TV ha ahaado, social media ha ahaado, hal qodobaa laga wada hadlaa dadka dhan. Malaha waxaa is yidhi dadka Soomaaliyeed dhan dooq ahaan waaba isku midba ama waa iska wada agdhow yihiin, maba lahaba dad muxuu ahaa haddii dhacdadaas ay ahayd dhacdo muxuu ahaa siyaasadeed, ma laha dad muxuu ahaa siyaasadda aan bixisayno qodobo kaleeto muxuu ahaa ajendayaal wata ma arkaysa, halkaas qodobaa la wada agtaagaya. Marka waa dad u nugul in la wacyigeliyo. Ani waxaa is leeyahay haddii wacyigelin la fiican la sameeyana, waxyaabaha yaryarkoo arrimaha bulshada qaladaadka ka jira tiknolojiyada in la sixi karo. Waxaan ku dari lahaa tiknolojiyada inay la falgasho nolosheenna caadiga ah, oo muxuu ahaa macallinkii wax dhigaayay oo muxuu ahaa tiknolojiyada isticmaalo, oo muxuu ahaa shiiqii muxuu ahaa muxaadarada jeedinaya tiknolojiyada uu isticmaalo, dhakhtarkii caafimaadka uu tiknolojiyada isticmaalo, oo muxuu ahaa ganacsatadii muxuu ahaa tiknolojiyadii ay isticmaalaan. Maxaa dhalanaya marka? Waxaa dhalanayo dadkan dhallinyarada u badan oo hadda ku mashquulsan tiknolojiyada in muxuu ahaa beddelkiisi waxay ku mashquulaan oo fursado shaqaa ay helaan. Waxay ka soo weecinaysaa marka ajandayaashii kaleeto dadka oo muxuu ahaa dhibaatada ku hayo oo meeshaan ay ku hayeen, waxay soo weecinaysaa inay noqdaan dad wax soo saar leh, shaqaysto muxuu ahaa. Waxyaabo kaleeto aan is leeyahay waxaa ka mid ah in tiknolojiyada la maalgashto. Tiknolojiyada aalad waxay u muuqataa muxuu ahaa nolosheenna si un oga baxsan oo saameyn badan aanan ku lahayn. Waa in la maalgashto nolosheenna dhan, sida muxuu ahaa dunidaba looga isticmaalo aan muxuu ahaa u wada isticmaalno, oo adeegyada dhan ay noqdaan adeegyo ku baysgaraysan muxuu ahaa tiknolojiyada. Waxaan kusoo gabgabayn lahaa waalidiinta door weyna uga furan meeshaas muxuu ahaa oo ay ku dabageli karaan, kula socon karaan muxuu ahaa dhalintooda. Dhalintooda waqtigooda inta badan xaggay ku bixiyaan? Daraasadii ugu dambeysay oo muxuu ahaa ay samaysay hay-addan muxuu ahaa EdTech Soomaaliya waxay sheegaysaa dhallinyarada waqtigooda 24-kii saac 4 saac ilaa 6 saac in maalin walba ay ku bixiyaan adeegsiga internetka. Haddii qofkaan matalan 8 saac ilaa 10 saac oo kale uu hurday, 6 saac oo iskool ku maqnaa, 6 saac oo kale internet uu ku jiro, waqtigiisa maxaa usoo haray qofkaas? Muxuu ahaa wax kaleeto oo saas oo badan oo qaban kara ma laha. Marka waalidkii, macallinkii, qofkii wax sheegaayay, dadkii wax loo sheegaya xaggee jiraan? Marka dadkii wax sheegaya waxay jiraan muxuu ahaa internetkii jiraan. Marka waxaa kusoo gebgabayn lahaa waalidiinta technologyga inay isticmaalaan, ardadooda muxuu ahaa dhalintooda ay saaxiib kula noqdaan muxuu ahaa social mediaha, wiilkiisa uu ka warqabo cidda uu saaxiibka leeyahay, guruubyada uu ku jiro, waxyaabaha like uu saaro, commentiyada waxyaabaha uu ka bixiyo meeshaas. Ankee posti wiilkaada uu soo dhiga hadduu qaldan yahay inaad saxdo, inaad muxuu ahaa comment garayso oo aad dhahdo sida saxda waa saas. Waxaa olisku intuu guriga yimaado oo ulaa ka qaato. Waan mahadsantihin.
Ustaad Faarax, aad u mahadsan tahay. Cabdijabaar, maxaa ku dari lahayd intaas uu Faarax sheegay?
Bismillah, waxaan la qabaa saaxiibkay baan qabaa runtii, isaga afkaar badan sheegay. Waxaan ku dari lahaa, marka laga hadlayo dhinaca kobcinta ama teknolojiyadda, sidee loo kobcin karaa oo dhinaca wanaagsan looga faa'iidaysan karaa, khatarta iyo mashaakilka ay leedahay loo yareyn karaa? Runtii waxaan sida waxyaalaha xalka waxaa ka mid ah inaan samayno wax loo yaqaano benchmarking ama isbarbardhig, inaan daraasad samayno. Daraasadaas runtii oo macnaheedu yahay wadamo ama meelo kale oo mashaakilka teknolojiyaddu ay leedahay ay ka jiraan xaliyeen oo xal ka gaaray in aan daraasad ka samayno. Tusaalahaan waddamada deris oo kale, Asia oo kale, meelaha lamidka ah, inaan ku samayno daraasad mashaakilkan teknolojiyadda iyo qaabkay u xaliyeen iyo qaabkay uga faa'iidaysteen oo sida wanaagsan ay mataqaana ugu isticmaaleen. Taas runtii waxaan odhan karaa xal bay noqon kartaa. Waxaan u barbardhigi karaa teknolojiyaddaas ama cilmibaarista aan samaynay waaqiceenna iyo innaga markaa mashaakilka ina haysta baan barbardhigi karaa. Markaan barbardhigna waxaa inoo soo bixi karaa xalka saxda ah oo teknolojiyadda wixii mashaakil ay leedahayna looga faa'iidaysan karo, cafwan, wixii mashaakil ay leedahayna looga leexan karo, wixii faa'iido dheef ay leedahayna looga faa'iidaysan karo. Marka runtii taas waxaan is leeyahay waa xal. Waxaa kaloo iyadana xal noqon kara meelaha mashaakilka ugu badan ay teknolojiyaddu ku hayso, ama runtii iyadoo ay jirto dhinaca ka faa'iidana ay jirto, laakiin mashaakilka ay ku hayso waxaa ka mid ah institution waxbarashada oo kale. Marka institution waxbarashada oo kale iyo jaamacaduhu in ay samayn karaan system ama policy ama xal ay la imaan karaan lagu yareyn kara isticmaalka teknolojiyadda oo ardaydu ay ku isticmaalaan institutionka hore dhexdiisa. Tusaale ahaan waxaa laga xiri karaa cid yani institutionka awoodo oo kale in social media oo kale, tusaale Facebook iyo WhatsApp waxyaalaha la isticmaalayo oo kale, uu jiro system ardayga markuu soo galo institutionka ka xiraya oo uu access keliya u yeelanayo wixii mataqaanaa Google iyo wixii kale mataqaanaa uu materialka waxbarashada kala soo degayo, uu dhinacaas oo kale mataqaanaa uga faa'iidaysto. Waxaa iyadana la mid ah runtii dowladda oo kale inay xakamayn karto waxyaalaha national interest ka soo horjeeda oo kale, tusaale ahaan danta qaranka oo kale, waxyaalaha ka soo horjeeda oo kale marka qaarkood ayagana in la xakamayn karo, oo tusaale ahaan Facebook oo kale haddii wax danta ka soo horjeeda oo kale maanta mashaakil abuurka lagu faafiyo, in muddo kooban la xiri karo tusaale Facebook oo kale, laakiin ay shaqayn karaan waxyaalihii kale oo kale, oo tusaale ahaan arday uu onlinekiisa wax ku dhigan karo, tigidhadii iyo dadka u baahnaa ay online ku dalban karaan. Yani waxyaalihii kale ay shaqaynayaan, laakiin markaas meesha mushkilada ka jirto si meel gaar kale loo saxalin karo. Runtii xalka qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo iyadan lagu xalin karaa waan is leeyahay in la sameeyo dhalinyarada in loo abuuro waxyaala ay ku mashquuli karaan oo ka duwan waxa la mashaakilka teknolojiyadda. Tusaale ahaan naadiyaasha akhris oo kale in loo sameeyo, sportiga oo kale wax in loo sameeyo, waxyaala mataqaana ay kaga mashquuli karaan isticmaalka teknolojiyadda sida xun loo adeegsanayo in loo sameeyo. Waxaan ognahay mar kasta oo qofka uu mashquulo wuxuu runtii ku mashquuli karaa wax mataqaana danta markaa sida ugu jirto, wixii xunna uu ka mashquuli karaa waan is leeyahay. Wacyigelintaa ka mid ah iyadana in platforms oo kale la sameeyo, barnaamijyada noocan oo kale oo ISOS ay qabanayso oo kale in dhalinyarada loo qabto oo ay kasoo qayb galaan oo laga wacyigeliyo teknolojiyadda iyo mashaakilka ay leedahay, faa'iidada iyo mataqaanaa wax wanaagsan ay leedahayna loogu gudbinayo dhalinyarada. Runtii xalka qayb bay ka noqonaysaa waan is leeyahay. Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsan tahay, Ustaad Cali Cabdijabaar. Maryan, marka la fiiriyo balwadda iyo mukhaadaraadka, khaasatan dhalinyarada waayaha waxay aada u isticmaalaan wax la yidhaahdo taabuu oo dugsiga hoose ilaa jaamacadaha saameeyey. Marka la fiiriyo balwadaha kala duwan sida qaadka, sigaarka, taabuuga, shiishadda, waxay ka mid yihiin waxyaabaha sida ugu sahlan ay dhalinyaradu u isticmaalaan. Sanadkan horaantiisii bishii Maarso, aniga iyo nin la yidhaahdo Mahad Waasuga cilmi baaris waxaan ka samaynay shaqala-aanta ay dhibaatooyinka ay ku hayso shaqala-aantu dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxyaalaha ka dhasha markii dhalinyaradu shaqala-aan ku dhacdo. Waxyaalihii aad noogu soo baxay aan ogaanay waxaa ka mid ah ama caqabadaha dhibaatooyinka ka dhasha markay dhalinyaradu shaqala-aan ku dhacdo inay drugska bartaan, aadna u isticmaalaan, noloshoodana saamayso. Qof dhalinyaro oo muddo badan wax soo bartay Ama jaamacad ka baxay ama dugsi sare ka baxay, meeshuu noloshiisii markay waayuhu maaragtay ka tambataan inuu mukhaadaraad isticmaalo. Haddaba dhalinyarada xilligan waxbaratay intee dhibaato intee leeg ayay ku haysaa? Ustaad Maryana su-aashaa weydiinayaa. Sidoo kale, sidee ayay dhalinyarada waxbaratay ugu kala badan yihiin? Ma kuwa jaamacadaha ku badan mise waxaa ku badan kuwa waxbarashada hoose sida dugsiga hoose, dhexe iyo sare dhigto? Maray, soo dhow.
Bismillah. Marka hore waxaan ugu mahadcelinayaa ISAS oo noo suurtagelisay inaan barnaamijkan ama dood wadaagga aan qabsano. Intaanan guda gelin su-aasha, inaan qeexaa rabaa balwadaha aan ka hadlayno. Balwadaha way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah banooniga, waxaa ka mid ah internetka lasoo sheegay, waxaa ka mid ah qaadka la cuno, waxyaalaha fara badan oo chemicalska ay isticmaalaan iyo kuwa caadiga oo insaanka hiwaayadiisa uu ka dhigtay. Waxaa inaan ka hadla aan rabaa waa taabuuga. Taabuuga marka haddii aan qeexo, waxa waaye nooc ka mid ah tubaakada afka la geliyo. Dadka isticmaalo waxay sheegaan firfircooni tiro badan inuu leeyahay qofka, oo wuxuu qabanayo xataa nashaad fara badan oo ku qabanayo, iyadoo dhan dhinac ay taallo digniin ay direen dhakhaatiirta iyo khubarada loo diraayo dhanka, iyadoo la marsiinaayo social mediaha iyo TV-yada caalamiga ah, dhibaatada ka imaan karto. Haddii aan waqti ma haysano, waqtiga aan ugu yar maanta oo dhan waa laga hadla haddii la yidhaha, ilaa maxay ahayd maqribadii inaan ag fadhinaa dhici karto, laakiin waa soo koobkoobaynaa. Dhibaatada oo ka dhexli karo ardayga maskaxiyan, caqliyan, jasadiyan, ruuxiyan. Wuxuu soo baxaya arday aanan waxba ahayn. Waa qof uu nool keliya, laakiin nolol aysan ku jirin, oo maxay ahayd wuxuu sheegaya qaabka uu soconayo mutawaasin ma ahan. Xataa marka uu soconayo qofka, iska dhaaf inay maskaxdiisa ay joogto. Dhibaatada ay sheegaan dhakhaatiirta aan la kulmay markaan daraasadan aan qoraayo, waxay ii sheegeen wadne xanuun tiro badan inuu oo qofku ku dhaco. Waxa kale oo maxay ahayd dhiiggiisa oo zaa'id u kordho. Waxa kale oo ii sheegeen dhakhaatiirta kansarka afka ku dhaco, maadaama carabka uu gelinayo hoostiisa, carabka dhan inuu go'ayo oo gees inuu ka ruqda ay dhici karto. Waxa kale ay ii sheegeen dhakhaatiirta appetite-kiisa qofka inuu hooseeyo, uu liito, oo qofka wax badan uusan cuni karin. Waxa kale oo ka mid ah indhihiisu zaa'id u guduudan qofka marka oo aad aragtid, iyo sidoo kale qofka wadna xanuun zaa'id ah ku dhaco. Waxa aan goobjoog u ahaa dhacdo dhacday oo arday magaalada Muqdisho iskuulaadka mid ka mid ah dhigto, fasalkii macalinka sidoo cashirka ugu jeedinaya oo ardayda fasalka markay ay ku jiraan waa wada garanaynaa, qaarna way maxay ahayd ay iska hadlaan, qaarna way dhegaystaan. Macalinkan wuxuu u malaynaya ardaygan inuu si fiican u dhegaysanayo. Markii sharaxaadii u dhameeyey, wuxuu ku dhahay: "Halkaas arday bisaa si fiican ii dhegaysanaya, intiina kale qof ii dhegaysanaysa maysan idinku jirin. Ardaygan waxaan siinayaa jaa-iso shahriga soo socdo." Markaasay ardayda waxay dhaheen: "Macalin, hal mid weydii bal, cashirkii aa maanta o dhan aad akrinaysa hal su-aal ka weydii." Ardaygii haddii la weydiiyo, waaba arday maqanba, wax oo kale ogyahay male, meesha uu fadhiyaa, aljismu xaadir walqalbu qaa'ib oo caadi ah. Xitaa su-aasha uu macalinka weydiinaya markaas miir uma lahan. Markii la ogaaday oo ay baareen macallimiintii, waxaa la ogaaday in uu ardaygaas uu taabuga isticmaalo. Taabuga anwaac xataa sii kala leh siday maxay ahayd sheegaan. Marka maxay ahayd dhibaato intaas la eg waad fahmi kartaa, arday saaka gurigiisii ka soo baxay oo maxay ahayd xiso waqtigaas ku bixinayo, dhalinyaro ah, maxay ahayd hadda soo koraayo, jirkiisa aanan u adkeysan karin oo daciif ah, dhibaato intaa la eg inay leedahay maxay waa iska wada garan karaa. Su-aasha kale oo weydiisay yaa u badan, waxaan isdhihi karaa badnaansho horta hadda dadka waxaa bartay iyo dadka aan waxa baranin waa same. Dadka miyiga jooga maanta iyo dadka waxa baranaya waa same, hal same loo isticmaalaa. Dadka miyiga jooga maanta, dadka beeraha falanaya iyo ari raacatada iyo xoolaha dadka raacanaya, waxaa sheegaya inay firfircooni ay shaqadooda ku qabsanayaan. Intaas oo tan ama intaas oo dhul inuu jaro aa dhici karto qofka oonan miir lahayn. Waxaa la sheegaya nin intuu geedka meesha fiigiisa koray soo koray oo wuxuu.
Inuu dhulka joogo markuu soo dhacayna oo dhintay. Inta dhalinyaro oo maalin walba ku dhimanayso maskaxiyan iyo caqliyan ma fahmi karnaa. Dhanka waxbarashada aan xoogga saaraynaa barnaamijkan uga hadlayno, waxbarashada waxaa u keeni karta ardayga ee la tahay aniga waxaa u badan kuwa jaamacadaha ka baxay oo imaan iyo kuwa dugsiga hoose kasoo gudbaaya oo dugsiga sare ee imaanaya.
Sabab maxaa u badiyaa isleedahay, Maryam?
Waxaa u badiyaa dhihi karnaa ardaygii oo doonaynin inuu mas-uuliyad qaado. Horta marka hore mas-uuliyad inuu qaado ma rabo. Haddii uu kaniinigan cuno, wuxuu dareemayo male. Caalamkan uu ka gudbaayo, wuxuu galaya caalam khiyaali ah oo asiga uu bis oo mas-uul ka yahay inuu galo oo doonaya. Marka taasaa keeni karta iyo xiriir la'aanta dugsiga ama jaamacadaha iyo ka dhexeeya ardayga. Haddii ay baari lahaayeen ardaygan waxa uu wato iyo wuxuu ula soo galayo iskuulka, way fahmi lahaayeen. Sidoo kale ardayga fiican iyo ardayga waxa cuno way kala fahmi lahaayeen. Laakiin macalinka keliya waajibaadkiisa inuu guto rabaa oo iska baxo, mas-uuliyad la'aan meesha ka jirto oo baahsan oo dhanka xiriirka iskuulka iyo macalinka ama ardayga aysan jirin. Dhibaatada waddanka ka jirta oo amniga ah midda saddexaad aan isdhihi karo, waayo wuxuu ku leeyahay ardayga markaa la sheekaysto, maxaa wax ka baranaya? Amni ma jiro, waxaa dhici karta inaan dhinto, ama waxaa ku dhacayba asigoo dhimashadaas dhan aysan ahayn, khalal nafsiya ku dhacay. Cunugan uu naxsan yahay, meel uu jawi muhaya ah oo loo diyaargareeyey wax kuma baranayo. Wuxuu soo gelayaa track dheer oo waxaa dhici karta inuu iskuul number 4 ka dhigto asigoo magaalada iska imaanaya ama jaamacad ka dhigto, wadooyinka ay wada xiran yihiin. Marka hididiile iyo qurux badan siin lahayd ma taalo shaqo oo markaas haddii ay jaamacadihii ka qalinjibiyaan ardaydii oo qurux badan haddana sii siinaysa ma jirto. Waxa kale oo isleeyahay dhibaatada ka imaanayso wacyigelin la'aantana inaysan ay jirto. Haddii uu ardaygan ogaan lahaa dhibaatada ay ka imaanayso oo xitaa dhiiggiisa cas isbedelayo, muusan isticmaaleen. Midda kale, asxaabta xunxun oo maanta markaa ardayda la sheekaystay waxay ku leeyihiin, waxaa noogu daran inaan banaanka ka cuno. Ardayga fasalka nala fadhiyo wuxuuna leeyahay, cun, anigaba wax iga dhigta ma jirtaan, waa ii jeedaa sidaan u fiicanahay, caalamkanaan ku jiraa, kaale caalamkayga ila soo gal, bal hal mar tijaabi, afka geli. Waxa aan ka sheekaynayna ma aha 20,000 in la gado xataa shilin Soomaaliya, waa 2,000 iyo 1 shilin oo shilin Soomaaliya la gadaa. Maanta ardaydeena waxay ku hayaan dhibaato go-an. Haddii aanan loo fikirin ay imaanayso mustaqbalka soo socda, jiilka soo wada socda oo dhan wada maandooriyaal inay wada yihiin. Waxaa kale oo ugu dambeeya aan dhihi karaa qoyska, haddii uu aabbaha cunaayo, maxaa u diidaya cunugan inuu cuno? Haddii ay hooyada cunayso, maxaa u diidaya inuu cunugan cuno? Haddii walaalkiisa oo cunaayo, maxaa u diidaya? Haddii walaashiis cunaysana, maxaa u diidaya? Waxa u diidaya inaysan jirin. Qoyska mid kamida inuu cuno iyadana suurtagal way dhici kartaa. Maanta daraasad la suubiyo waxaa u badan aan yiri oo nasiib xumo ee maanta gabdhaha u badan waxaa cuno. Sababta keentayna ilaa hadda dhakhaatiirta ma sheegi laayihiin, dadka khubarada xataa cilmi baaris kale oo la diray waaye sababta ay gabdhaha ugu badan yihiin. Waxaa lagu soo ogaaday nadaafadda gabdhaha ka shaqeeya iskuulaadka waxay soo gudbiyeen aan yiri daraasadaas inay musqulaha gabdhaha hablaha inay qashin faro badan oo taabuuga ah ka soo qaadaan. Marka waa daraasad la diray, waana nooc kale oo in laga wada hadlo u baahan aanan la garanayn ilaa hadda.
Aada u mahadsan tahay, Ustaad Maryam Xuseen Cali. Qadar Cabdi Cabdulaahi, inta ay sheegtay Maryam maxaad ku dari lahayd si kooban?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhibaatooyin balwaddu way kala duwan tahay oo qaybay leedahay, qof walba balwad gaaru leeyahay, laakiin taan rabno inaan ka hadalnaa waa ta saamaynta togan kule bulshada. Waxaan goobjoog u ahaa oo aan soo arkay nin beeralaya. Ninkaa beeralaya waxaa u shaqeeya shan nin oo shaqaalaha. Shantaa nin ee shaqaalaha ee u shaqeeya waxaa ka badan inta uu beerta gelinayo, shanta nin inta uu gelinaya ka badan. Waxaa laga yaabaa maalin walba inuu ka dalbado laba mijoodoo jaaba, sigaar iyo wax lamida. Marka waxaad dareemi kartaa beertaas wixii ka soo baxaa damayaga ku baxaysa oo mushaharkoodiina laga yaaba inuu dhow yahay. Dhibaatooyinka kale aan runtii inta badan aad la kulmayso waxaa ka mid ah ardayga iskuulka dhiganaya. Hadda waxaa la sheegaa baalka taabuuga la idhaa inuu ardayda inta badan ugu badan yahay. Ardaygaasi waxay ku leedahay, sida dee dhakhaatiirtu sheegeen, saameynta weyn bay ku leedahay. Waa dhibaatooyinka uu leeyahay ay leedahay balwadu ama mukhaadaraadka uu leeyahay. Nin kaloo waxaan la kulmay isaguna dee wakti walbo aad aragto u fadhiya qaab u fadhiyo.
Saacad kastoo aragta wuxuu fadhiya qaad, wuxuu xataa awoodi waayo waqti uu xasuusto reerkiisii iyo carruurtiisii iyo maaragtay noloshiisii kalaba. Ugu dambeyntii ilaa uu isagu ismoodey. Markaa maalin dhaweyd buu la kulmay, wuxuu igu yihi xataa waxaan awoodi waaya inaan reerkayga la kulmo oo aan carruurtaydii ilaashado, oo carruurtaydii waxaan ugu tegayba xaalad kale ku wada jira. Aabbaha balwadda leh ama qaadka cuna ama wax kalaba sameeya war uma hayo nolosha reerkiisa iyo nolosha carruurtiisa. Waa dhibaatooyinka ay leedahay maaragtay mukhaadaraadka uu leeyahay. Dhibaato kale waxay nagu leedahay si guud marka dalka loo eego dhaqaalay nagu leedahay. Waxaa ugu maanta dhaqaalaha ugu badan ee dalkeenu wuxuu ku baxaa qaad wey. Xaqiiqatan markaad waddadaa marayso ee uu kaa soo horbaxo baabuurta qaadku, waxaa lagu odhanaya madaxweynihii dalka maraya wadda. Waa dhibaatooyinka iyo waxyaabahan aaminay ama dhibaatooyinka jira dalkeena. Marka waxaad dareemaysaa halkaasi in maaragtay ay arrintaasi nagu leedahay saameyn fara badan. Marka intaasaan ku dari lahaa.
Waa mahadsan tahay Qadar. Ustaad Faarax, qodobkii waxbarashada ee adaysa yaraynta ama isticmaalka tiknolojiyadda si kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan dhowr qodob ku dari lahaa qodobkii hadda oo muxuu ahaa taabuuga iyo gaar ahaan ardayda wax baranaysa. Waa marka koowaad, bulshada Soomaaliyeed dadka balwadda isticmaalo qaanaday ugu jiraan aragti gooni ah laga qabaa dadka bulshada ugu liita inay yihiin. Waa muxuu ahaa balwaddii hore aan naqaan sida qaadka iyo sigaarka iyo wixii la mid ah, laakiin middaa waxay kaga duwan tahay aragtidii waa isbeddeshay oo muxuu ahaa dhalintii laga yaabo in muxuu ahaa aragtidii hore aragti ka duwan. Waa taabuugga iyo shiishadda labadaba wax muxuu ahaa naloo hoosgelinayo oo aragti oo muxuu ahaa fiican camal aa looga dhaadhiciya muxuu ahaa dadka dhalinyarada. Haddana waxa ay saameynayso waa dadkii muxuu ahaa waxbarashada ku jiray. Balwadaha kaleeto markaad fiirsana muxuu ahaa dadka isticmaalo waxay u badan yihiin dadka da'da ah oo muxuu ahaa oo waxba dhallinyaranimadii muxuu ahaa ka sii baxaya ama muxuu ahaa oo da'da waaweyn. Waxaan is dhihi karaa arrintaas waxaa keeni kara muxuu ahaa laba qodob dadka wax baranaysa inay hadda balwad dib ugu noqdaan. Waa midda koowaade, fashil waxbarasho ama ardayga ha ka timaado ama ha ka timaado muxuu ahaa iskuulkii. Fashil waxbarasho oo qofkii waxbarashadii inuu ku fiicnayn waa qodob muhiim ah oo keeni kara qofkii inuu u weecdo muxuu ahaa taabuugii iyo wixii kaloo la mid ah. Waxaa kaleeto ayadana ka mid ah rajo la'aan. Wiilkaa Soomaaliyeeda dhallinyarada ee iskuul ku jira wax baranaayo, haddii uu u jeedo walaalkiis oo ka weyn oo muxuu ahaa iskoolkii dhameeyey, jaamacaddii dhameeyey, baagamuudaa iska fadhiyo, wuxuu is leeyahay waddadan eberay ku dhammaanay, maxaa iskoolka aaday, muxuu ahaa walaalkoo kaa weynba waa joogaa, waxa wuxuu bartayna wuxuu ku qabsaday malaha. Rajo la'aantaas waxyaabaha tahriibka keeno oo muxuu ahaa qofka inuu balwad bartay iyo waxyaabahaas keena, ayadana rajo la'aantaas qaybay ka tahay. Waxaa marka aan maadaama aan muxuu ahaa backgroundgayga waxbarasho iyo waxyaabahaas oo muxuu ahaa u badnaa, waxaan rabaa hal qodob oo uu sheegay muxuu ahaa Ustaad Cali inaan muxuu ahaa barbalan ahaan uu tilmaamay oo waxbarashada iyo teknolojiyada inay dhibaato isku hayaana inaan tilmaamo. 3 sano ka hor yaa muxuu ahaa discussion sidaan oo kaleeta problemyadan in muxuu ahaa laisu keenay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxay hal abuureen barnaamij la yidhaaha muxuu ahaa Ardaykaal, ayagoo markaas ka duulaayay ardaydii muxuu ahaa imtixaanka qaranka galaysay oo muxuu ahaa badanaa imtixaanada ku hara ama dhibco yar keena. 3dii sano ay shaqaynaayeen maalin muxuu ahaa bandhig sameeyeen. Runtii waxaa la dhihi karaa waa tijaabo guulaysatay. Sanadkii u horreysay waxay tilmaameen 2500 oo arday inay u adeegeen oo intoodiiba ay ku wada guulaysteen imtixaankii oo hal qof oo haray uu jiray. Sanadkii xigay nambarkii muxuu ahaa aad dadkii sanadkii hore ku guulaystay isla ayagiyaa usoo tilmaamay, nambarkii aad u batay, 11,000 iyo dheeraada muxuu ahaa sanadkii ku xigtay muxuu ahaa ku soo xiran. Intii ay u adeegeen imtixaankii hadda loogu dambeeyey 11kii waxay ku guulaysteen ayagana in imtixaankii ay ku wada gudbaan. Ardayda 10ka horena afar qof oo ka mid ah barnaamijkaas ay muxuu ahaa Ay ka faa'iideen barnaamijka. Marka wuxuu lahaa galaas oo fasalka ka baxsan. Waxay diyaariyeen fagaaro macallinkii iyo ardaygii ay isku arki karaan xilligii xisada markay dhammaato kadib. Ardaygii waxaa loo dirayaa, muxuu ahaa, shaqo guri, muxuu ahaa, waxaa laga qaadayaa, muxuu ahaa, imtixaano. Ardaydii kediisa, muxuu ahaa, dhexdooda ah la abuuraya. Waxaa kaleetoo jirta in, muxuu ahaa, aqoon isweydaarsi ardaydii dhexdooda ah, ayagu waxay ka soo fogtana macallimiintooda ay weydiinayaan. Marka ardayga waa in lagu xakameeyo iskuulka ama, muxuu ahaa, fasalka meel ka baxsan. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, ustaad. Dhibaato badan ee Qadar iyo Maryam isla arkeen oo soo sheegeen oo isticmaalka mukhaabaraadka iyo dhibaatada ay leedahay, khaasatan taabuuga ee da'yarta ah. Dhibaatadii waa isla aragnay, mustaqbal ahaanna waxay jiilka Soomaaliyeed ku yeelan karto waa la isla sheegay, laakiin maxaa xal noqon kara, Ustaad Cali Cabdijabaar, si kooban?
Bismillah. Horta geedkan taabuug oo hadda aada loo sharaxay dhibaatadiisa iyo mashaakilkiisa, anu Puntland baan ka imid oo weli nama soo gaarin. Yani geedkaas weli anagu maana arag. Marka Ilaahay mahadiis weeye. Laakiin si guud marka laga hadlayo mashaakilka ay leedahay waxa balwaddu, waa wax jira oo haddii la dhaho sigaar iyo taabuuggan hadda la sheegayo iyo qaad iyo waa mataqaanaa waa isku hooyo wey, dhammaantood isku hooyo weeye mashaakilkaas ay leeyihiin. Waxaan isleeyahay xalka ama qaababka lagu xalin karo waxaa ka mid ah wacyigelin in la sameeyo oo dhalinta laga wacyigeliyo, loo sheego mashaakilka waxa lagu leeyahay balwadda iyo dhammaan waxyaalaha dhalinyarada mashaakilka ku ah. Marka taas waa xal baan isleeyahay. Waxaa kaloo runtii ayadana xal noqon karta oo aniga fikir ahaan aan qabaa in canshuurta lagu kordhiyo. Yani canshuurta marka laga hadlayo oo kale waa laba oo canshuurta midna dhaqaalaha waddanka ama income waddanka kor loogu qaadaa, midna marka qaarkood dib bay noqon kartaa ama in mataqaanaa ganaax, qaab ganaax oo kale ah. Marka waxaan isleeyahay aniga fikir ahaan waxay ka mid noqon kartaa canshuurta lagu kordhiyo balwadda xalka qeybay ka noqon kartaa sida, waayo mar kasta oo shayga uu bato qiimihiisii, dadku inay mataqaanaa isticmaalkiisa yareeyaan waa meesha imaanayso oo mataqaanaa yaraato. Waxyaalaha runtii lagu xallin karo waxaa ka mid baan isleeyahay in dhalinta loo abuuro shaqa abuur oo kale loo sameeyo, xirfado la baro, yani mushkiladan waxay kaga mashquulaan oo ka duwan in mataqaanaa loo keeno, isboortigii mataqaanaa loo sameeyo, naadiyaasha wax akhriska, waxyaala badan baa runtii lagu xallin karaa baan isleeyahay. Waxaa ka mid ah ayadana oo soo jeedin lahaa manhajka waxbarashadoo kale in lagu daro lafteeda oo ay qayb ka noqoto waxyaalaha mataqaanaa lagu xalin karo mashaakilkaas. Marka waxaan isleeyahay waa mushkilad guud.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cali. Maryan, haddaan kugu soo laabto, Maryan, adna maxaad ku dari lahayd xalka si qodobaysan?
Bismillaah. Waxaan dhihi lahaa saddex qodob oo ugu muhiimsan oo lagu baabi'in karo. In horta saaxiibka xumaa oo meesha laga saaro. Haddii saaxiibkaas xun iskuulka uu ka digtoonaado, waxa keenayo laga dheereeyo, meesha uu ku cunayo laga bedelo, iskuulkii oo ama jaamacaddii uu dhiganayo laga bedelo, waxay ila tahay inay xoogaa yaraanayso. Midda kale oo ugu badan oo loo baahan yahay waa qoyska iyo bulshada. Qoyska hadday cunuga kalgacal siiyaan, naxariis siiyaan, jacayl siiyaan, soo dhaweystaan, guriga uu ku soo nuglaado haddii uu noqdo, laga dhaafo buuqa, qaylida laga dhaafo, cunugaas lama ahan inuu ku degdegi karo inuu wax cuno. Reerkaas haddii ay cunugooda la sheekaysanayaan, ay walaal la dhigtaan, saaxiibka la dhigtaan, maxay ahayto, aabbaha iyo hooyada ama qofka gacanta ku haya markaas ardaygan oo ka waaya aragsan yahay. Maanta waxa waaye aragsan, runta markaa isku sheegno, ardayda maanta caalam technology lagu jiraa. Haddii caalam technology oo ugu horeeyaba Dhashay oo kaaga horeeyo waa nasiib xumo. Yani wuu ku yasaaya, adiga ku yasaaya, ama aadaanan aqoonin Ingiriiskii oo asiga aad Ingiriiska baraysa, ama aad Carabigii aadan garanaynin oo ummi aad tahay, wuu kaaga horeeyaa. Marka wuxuu ku sheegaayo iyo waxa adiga aad sheegaysa islama jaan qaadi kartiin. Midda kale oo dhibaatada ay reerka leedahay ay ku hayaan ardayda inay wax cunaan, ardaygii ah waxaa leeyahay dembi gal ama maxay ahayd dhaqaalo gal, hiwaayadiisana ma ahan, waa lagu qasbaya. Ama waxaa dhici karta gurigaas oo ka tirsan yahay inuunan wax go'aana ku lahayn. Marka waxaan kula talinayaa waalidka oo xoogga aan saarayaa weliba iyaga arrintan, guri walbo oo cunugaas ka soo baxo ama uu xumaadaa ama uu fiicnaadaa, gurigaa lagu laabtaa. Midda kale oo bulshada ah, bulshada waxaa laga rabaa in ay joojiyaan maxay ahayd ganacsiga. Haddii ay iyaga ay fasaxaan waxaan, dowladuna ma joojin karto, waa un bulshadaas keliya. Qaab lagu soo geliyo lama waynayo. Haddii ay bulshada kacaan, maanta waxaa isku tag waa saddex qof iyo afar qofood oo odayaal ah oo bulsho noqday, laakiin maxaa jiilka u soo socda hadday fikiraan? Jiilka soo socda haddii aanan hadda laga fikirin, waxay ila tahay aniga jiilka soo socda inuunan jiil soo soconin. Waayo haddii aad iskuulaadka dhigto, haddii aad jaamacadaha maxay ahayd gasho, aad u guda raacdo, waxaa arkaysaa jiil wada baaba'ay inay soo socdaan haddii uunan Ilaahay maxay ahayd oo noo soo gurmanin. Midda kale oo laga rabo waxay tahay bulshada in ay mashaakilaadka xalliyaan oo taagan, ardayda inay firaaqo siiyaan oo shaqo ah, guurka inay xalliyaan, guur la'aanta jirto inay fududeeyaan. Waxaasoo dhan waxay u taalaa bulshada u taalaa. Ilama ahan dowlad iyo waxaasoo dhan inay u baahan yihiin arrintan, waa bulshada inay soo.
Waa mahadsantahay Ustaad Maryam. Waqtigaa nagu ciriiriya. Qadar Cabdi Cabdillahi, waxaa jiro dhalinyaro badan oo sanadadan samaysanayo naadiyo akhris iyo qoraal, ujeedadooda intada badanna ay tahay inay kobciyaan arrimaha akhriska iyo qoraalka. Haddaba naadiyadani maxay qabtaan? Maxayse dhanka kobaca maskaxda dhalinyarada ku kordhiyaan? Ilaa iyo haddase marka la fiiriyo khibradaada, inta ay kacdoonadaasi bilowdeen lagu samaynayo naadiyada akhriska iyo qoraalka, maxaad is leedahay waa la taaban karaa oo bulshada way kusoo kordhiyeen?
Bismillah. Naadiyadu horta waa halabuur sanadihii ugu dambeeyey ay dhalinyaradu keeneen oo ay kusoo kordhiyeen guud ahaan Soomaaliya. Halabuurkaasi wuxuu yimid markii ay timid caqabado fara badan oo runtii ay ka mid tahay akhris la'aanta bulshadeena haysata iyo sidoo kale keydin la'aan wixii ay bulshadeenu lahayd oo aan la keydin, ama dhaqan ha noqoto ama taariikh ha noqoto, waqtiyo hore ayna soo dhaafay. Awalkii hore dowladdeena wax walba maalgelin jirtay, laakiin dowladdeeni markii ay meesha ka baxday waxay noqotay in nin walba oo dhan nin walba yacni taagtiisa inuu tallaabsado. Dhalinyarada qaar ama dadka qaar waxbarashada haba u cararaan oo waxbarashadii ha badbaadiyaan, ninba dhinac buu runtii maaragtay dalka soo qabanayay. Tanina waxay ka mid ahayd yacnihii maaragtay qaabaynta bulshada. In bulshada la qaabeeyo waxay u baahan tahay in dhinacyo fara badan ay bulshadu maaragtay ay ka fikirto. Naadiyada akhriska marka aan soo daadano, caqabadii waaweynaa ee la rabay in looga hortago ama lagu duweeye la rabay waxaa ka mid ahaa bulshadeeni waa oral society baa layidhi. Maktabadda qaranka ee aynu imika hadda haysano meelaha 70-meeyadii baa la dhisay. Waxaan hadda maqlay oo in waddamada qaar horumaray ay hadda ka shaqaynayaan. Halkaa waxaa kaaga cad in bulshadani aanay ku dhalanin, ay tahay wax maaragtay dusha lagaga dhuftay ay tahay, aynana u baahannahay inaynu ka gudubno. Marka waxaa tiri sidaynu ka gudbi karnaa haddaba, maadaama roolkii dowladdu aanu meesha oolin, war dhalinyaradii maxaa xal rabta? Marka waxaa timid in la sameeyo hab lagu badbaadin karo bal bulshadan, yacni akhriskii loogu tababari karo, bulshadana looga dhigi karo bal dad maaragtay taariikhdooda kaydsada, khaasatan dhalinyarada weliba iyadoo awoodda la saaray. Waqtiyadii ugu dambeysay marka waxaa dhaqan galay naadiyo akhris baa gobol kasta maanta saan filayo ka jira oo gobollada ugu badan. Naadiyadaasi waxyaabaha ay maanta badbaadiyeen ee la taaban karo waxaa ka mid ah bulshadii oo aan akhriskoodii maanta sidii hore aan ahayn, xataa haddii aanay ahaynba ku baraarugsan inuu akhrisku yahay. Waxaa laga yaabaa awalkii horeba inaanay maaragtay ka haysan aragtiba, inaanay ka haysan yacni ama fahamba aanay ka haysan akhriska. Sidoo kale in wax la qorto, taariikhda la kaydsadana aanayba ku baraarugsanayn. Laakiin naadiyadu waxay bilaabeen olole ay arrintaas ay ku badbaadinayaan. Waxaa dhaqan galay markii naadiyada la sameeyey maktabadaha ka dhaqan galay waddanka.
Oo aynu ognahay yacnihii maaragtay muhiimadda ay leeyihiin maktabadu, muhiimadda ay u leeyihiin bulshada, ay u leeyihiin khaasatan dhalinyarada, ardayda wax baranaysa ay u leeyihiin. Maktabadahaasi waxay yimaadeen waqtigii markii naadiyadii ay la yegleelay ee ay naadiyadu abuureen wacyigelino. Sidoo kale waxaa dhaq iyaduna timid in ay soo kordhaan da'yar wax qoraysa oo ku baraarugsan inay wax ka qoraan taariikhda dalkooda, inay wax ka qoraan arrimaha bulshada, inay ka qoraan meel ay dhibi ka jirta, inay wax ka qoraan. Yacni qalinku waa maaragtay aalad badbaadinaysa ama yani xal u keenaysa meel ay dhibaato ka jirta. Sidaa darteed waxaa markaa la sameeyey naadiyadaasa walaal soo kordhay, naadiyadiina runtii waxyaabahaas ay maaragtay soo.
Mahadsanid Qadar. Ustaad Cali, Puntland iyo khibradaada, ma ka jiraan naadiye akhris? Maxay qabtaan? Maxaase u qabsoomay? 2 daqiiqo ugu badnaan.
Bismillah. Ustaadka sheegay kolley naadiyaasha wax akhrisku waa baraarug hadda waayihii u dambeeyey jiray oo dhalinyaradu runtii ay baraarugeen, kaasoo hadafkiisu ahaa wax akhriska iyo dhalinyaradu inay kala faa'iidaystaan. Gaar ahaan Puntland wuu ka jiraa oo magaalooyinka waaweyn inta badan naadiyaasha wax akhrisku way ka jiraan. Waxyaalaha runtii u qabsoomay waxaa ka mid ah inay dhexdooda kala faa'iidaystaan oo kale oo iyagu isu faa'iideeyaan. Meelaha qaarkood waxaa jira qaabab dhalinyaradu ay ku kala faa'iidaystaan oo tusaale ahaan 20 qof oo kala isu imaanaysa, 20 kitaab ay la imaanayaan. Qof kasta kitaab soo akrinaya, kitaabka markuu soo akhriyo soo summary garaynaya ama soo koobaya xogta kitaabka qoran. Kadibna waa la isu imaanaya, qof kasta wuu soo jeedinayaa wixii uu soo akhriyay iyo kitaabka macluumaadka uu ka soo helay. Marka runtii dhexdooda way kala faa'iidaystaan. Waxaa kaloo iyadana runtii qayb ka ah abaabulka maktabadaha caamka ah iyo meelaha dhalinyarada isugu imaanayaan lagu akhrinayo, ayadana aad bay ma taqaannaa runtii uga shaqeeyeen. Waxaa intaa dheer oo ka dhashay naadiyaasha wax akhriska abaabul kale guud oo dhalinyaradu inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada, isku xirka dhalinyarada wax akhriska jecel ee gobollada joogta, oo laga yaabo wax la yidhaahdo qof maanta Muqdisho oo kale jooga, Garowe oo kale mid kaloo jooga inuu xag ku martiqaadi karo, hadduu buug waxa la soo bandhigayo oo kale xagga uu soo bandhigi karo. Marka runtii shaqooyin badan bay qabteen. Waxaa ka mid ah waxyaalaha runtii abaabulaan oo ka shaqeeyaan bandhig buugeedka oo kale. Sanadka marba Puntland lagu sameeyaa ama laga dhigaa bandhiga buugta caalamiga oo kale. Waxyaalaha inta badan ama dadka abaabula ee ka shaqeeya waa dhalinyarada naadiyaasha wax akhriska weeye, inta badan dadka ay soo abaabulo ka shaqeeya.
Aad waa mahadsantahay Ustaad Cali. Waqtiga aada igu yar, iga raali noqdo. Idinkaa idiin furaya.
Waxay markaa siduu ustaad sheegay Faarax, waa seef laba af leh, faa'iidadeeduna badan tahay, dhinaca faa'iidada iyo positiveka badan. Taasi waa faalladaa weyn. Tan kale ah xagga dhalinyarta maaragtay mukhaadaraadka, in badan baan macallin ahaa. Macallinnimadana waxa weeye waa qofka bulshadu ku dhex jira. Waalidka haddii uu qayilo, uu qaadka cuno ama uu sigaarka cabo ama isagiiba uu mukhaadaraadka ku dhaqmo, way adag tahay inuu ilmihiisa ka jaro. Waayo isagoo fadhiyo wuxuu odhanayaa, "Aabba, sigaarka iigu soo dhaji," buu odhanayaa. Ilmuhu marka wuu soo dhadhaminaya, wuu soo jiidayaa. Bedel inaynu isku mashquulinno ciyaalka isku mashquulinno, waxaa ka habboon in la isku mashquuliyo guryaha, la isku mashquuliyo. Hooyadu haddii ay shiishada cabto oo waxa weeye iyadoo ay waxa weeye bahasha daarato, dee inantuna waxa weeye dhuxusha markay ugu jebinayso way la dhadhaminaysaa. Marka way isla cabayaan un weeye. Ama waa sigaarka waa ka la idhaahdo waa direct smoking iyo indirect smoking weeye. Guriga haddii uu yahay guri balwad ka jirto, ilmaha waxba yaan iskuulka la aadin oo aan la aadin, guriga ha la aado. Marka koobaad guriga aan soo hubinno. Midda kale ee ah waxbarashada saamayn buu ku leeyahay. Haa, saamayn buu ku leeyahay, aad u liidata ayuu ku leeyahay. Aniga waxaa soo martay fasal aan ku jiro oo aan xisad sharaxayo, weliba anoo dhigaya maado tarbiya islaamiya, anoo dhigaya fasalka gudihiisana isagas lagu fiirsanaya fasalka gudihiisa. Way soo martay oo anigu aan moobilkii qabtay. Tan xagga markaan arkay ardadu say u urursan yihiin, xagga dambe ugu urursan yihiin, ayaan xaggii dambe tegay, tan dhagaa ka wareegay. Marka saamayntaasay leedahay, laakiin waa saamayn la xallin karayo. Waalidku inuu yaqaano waxana wuu ku fiican yahay.
Aad waa mahadsantahay ustaad.
Asalaamu calaykum.
Kaama gooyo.
Sintii dhammaan, magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Cilmi. Horta mawduuc muhiim ayaa maanta laga hadlay, teknolojiyada iyo saameynta ay leedahay.
Dabcan teknolojiya haddii laga hadlo maantay, sida horeyba loo sheegay, waxay leedahay macnahaas dhan xunna way leedahay, dhan togan iyo dhan tobanba way leedahay. Waxyaabaha dabcan lagu hoos loogu dhigi karo ama looga faa'iidaysan karo teknolojiyada, waxaan odhan lahaa markii laga faa'iidaysanayo dabcan dhanka waxbarashadoo kale ama wax akhriska, hadda naadiyaasha wax akhriska oo kale oo saaxiibkeena uu nagala jooga maanta, waxaan soo jeedin lahaa ayaga xataa inay keenaan qaab oo electronic ah oo iyadoo qofka uu gurigiisa joogo, meel kale uu joogo, wax akhriska si toosa uga qayb qaadan karo. Dhanka kale oo arrimaha taabuga oo laga hadlay, ayadana akhriska waa soo jeedinaya in naadiyaasha akhriska ay xoogga saaraan inay hoos loo dhigo. Haddii akhriska marka laga hadlayo, daraasad maalin akrinayo oo United Nationka ay soo saareen, adduunka waxaa ku noolaa la yidhaahdaa 757 milyan oo waxna qorin waxna ah. Nasiib darrada meeshaas ka sii muuqata waxay ahayd 155 milyan waxa ay caddaynaya daraasadaas inay dhallinyaro yihiin. Waa idin waa dhibaato kaloo meesha ku jirto. Intaas daan ugu gudba hadalkayga, su-aashayda, laba su-aalood aan qabaa inaan weydiiyo panelka. Su-aashayda koowaad waxaan weydiinayaa
Hal su-aal, waqtiga kaa dhamaaday.
Okay, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, Maryam, ayadoo ay jiraan wacyigelimo badan, saa meesha uga dhawaajiday, taabuuga lagu sameeyey, daraasad badan in laga soo saaray, dad badan inay TV iyo qoraal iyo wax badan laga soo saaray, maxaa fududeeyey oo dhallinyarada ku riixay inay sii wadaan ama sare u kacdo isticmaalka taabuuga, iyagoo daraasadooyin badan iyo wacyigelin badan ay taagan?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maryam, su-aashaas way fahantay. Gabadhaani si safka hore fadhido, gabadhaan qabaarka qabto. Fadlan faalo ama su-aal waxay tahay hal daqiiqo.
Bismillah, awalna magacayga Nimco Xasan Cabdullaahi waaye. Waxaan ka socdaa institutionka Banaadir University. Markii aan ka hadlo dhanka taabuuga iyo tiknolojiyada, way ii kala daran yihiin because of waxaan macallin ahay muddo 6 sano ah. Waxaa aad iigu sii darnaa muddooyinkan dambe taabuuga ina aad u arkayay, gaar ahaan labada sano aan jaamacadaha dhigayay. Waxaan arkayay arday badan oo taabuuga aad u isticmaalayo. Markaan dib ula xiriirayna, waxay ii sheegayaan qaar stress, waxyaabo la xiriiro imtixaanka inay ku adag yihiin, maadooyinkaasay u socdaan inay waxaan fahmin, dhibaatooyin badan oo la xiriira waxbarashada. Anagana waxaan dib ugu jeediyey iskuullada oo aan dhahayo ardayda haddii si fiican loo soo dhisi lahaa, stresska ay ka qabaan waxbarashada aad u yaraan lahayd. Waxaan rabaa dhalinyaro ahaanshahaygii, dhulkani dhalashadiisa dhabtii dooq kuma iman, Rabbaa iga dhaliyey, iga dhigay Soomaali, dhigaygaan u horeeya, isma dhiibin weli. Dharaaraha adduunyada dhibtiyo dheeftaa laga helaa, dhaxal umaan helin, dhibtu way dhammaan. Dhalinyaro dhiiran baan nahay, dhulkan anaa leh, dhulkani dhalinyaraa leh. Waxaan rabaa taabuuga inaa weli specialist Dr. Faarax anoo daba kacaayo wuxuu ka hadlay taabuuga. Wuxuu dhahay beliefska ay ka aaminsan yihiin dadka taabuuga wuxuu keenaya inay ardayda isticmaalaan. Anna markaa ardaydii wareystay saasoo kale, waxay dhahayaan annaga awoodaa ka raadinaa, waxaan balwad ma ahan. So waxaan rabaa ardayga waxaan dhahaa aqri bis maxaa ku qoran? Hiya aqdar mima tadun. Adi maxaa u malaynaya waxaa inay tahay tubaakaa u malaynaa, tubaakada way ka khatar badan tahay. Intaasuu sheeg ardayga hadduu ogyahay. So waxaa loo baahan yahay awareness badan, toogtaha qarsoon, taabuuga dhibtiisa tol beelaya see loo tiraa. Waxaan weydiinayaa Maryamo iyo Doctor Faarax, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa Xaawo inaa hal xaba dhaho anoo ka hadlaayo naafada.
Waqtiga kaa go'ay, walaal.
Hal mar, hal mar, Xaawo rabaa gabadhan inaan la hadlo hal mar. Nafta ruux dhiibaa, maxaan dhihi karnaa naafoobay asal ahaan. Qofka naftiisa dhiibaa naafa dhihi karnaa annaga. Soo Xaawo, naafa matiida, hore u socobaayo.
Aada waa mahadsan tahay. Wiilkaas hadda istaagayo, fadlan ii sii. Su-aasha toos u aad adoo raaliya ama faalladaada hal daqiiqa ha noqoto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan malaayiin jeer u mahadcelinayaa Jaamacadda Muqdisho iyo ISOS, macadka siyaasadda. Waxaan jeclaan lahaa laba su-aal aan qabaa inaan soo koobo. Su-aasha koowaad waxaan weydiin lahay Doctoresa Maryama haddaanan qaldanin iyo Doctor Faarax, labadan weydiin lahaa insha Allah. Haddaan qaldan taladan naga raab noqdaan. Su-aasha Maryama haddaan kugu hormaro waxaa waaye taabuga in badan su-aalo badan laga weydiiyey, aan rabaa inaan si kale u jawaab aan weydiiyo. Tusaale, wax walba qarashaa ku baxo, daqli ama dhaqaalaa ku baxo. Taabuga haddaan Soomaalina nahay, qarash ayaa nooga baxo oo waddamada laga soo iibgeynayo, dhaqaale ayaa naga galo. Soomaali ahaan haddii aan nahnay, dhaqaalahaas wax noo bedelo Oo ay ka helayaan dadka isticmaalaya miyaa jirto? Haddii aysan wax u bedel aysan ka helin oo dhibaato caafimaad aan ahayn, dowladda ama dadka madaxda ah maxaa ugu qorshaysan in ay dhaqaalihii wax ay ku bixin lahaayeen caafimaad darro u keenayo inay ummadda ka joojiyaan? Taas mar inaan weydii lahay iyo qofka kale oo ka jawaabi karo. Su-aasha kale waxaa waaye warbaahinta casriga ah, social media, khataraha ayada dhalinyarta ay ku leedahay. Haddii aan Soomaali nahnay, social media ama warbaahinta casriga faa'iido iyo faa'iido daray leedahay. Soomaali ahaan haddii aan nahnay, dhanka faa'iido darrada aan ka fiirinay, tusaale waxaad arkaysaa, thank you, tusaale waxaad arkaysaa in dhalinta badankood 90% ay ku mashquuleen in ay baraha bulshada ka difaacaan siyaasi ama oday dan gaar ah wato, ayagoo ka fiirinaya dhanka qabiilka, waa ugu heeb, waa ugu adeer, ayagoo ka fiirinaya. Marka haddiiba waqti nooga lumayo inaan siyaasi ku taageerno, maxaa diiday in bulshada laga wacyigeliyo? Waqtigu waa muhiim in waqti dhalinta wuxuu kuga lumaya ay tahay inay siyaasi ku taageeraan. Aad u mahadsantahay, thank you.
Gabadha laynkanisi, gabadhaas kaamirada hoos fadhido, magacaaga, su-aashaada toos fadlan soo koob.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacii waa Maryam Diini Maxamed. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Maryam oo ku samaysay muqaadaraadka researchka. Waxaa rabaa horta problem markaa rabtay inaa xalisid, you have to know meesha uu ka imaado problemka. Dadkan sababta ay u isticmaalayaan waxyaabaha maanka dooriya maxay tahay? Waa mahadsantahay.
Su-aasha waxay tahay, maandooriyaasha maanta Soomaaliya ka jiro aad ay u ognahay, laakiin tiro badnaanshahooda intay badan yihiin. Sidoo kale waxaan weydiinayaa, ma sameeyaan wax tafatirida ah? Waxaan ognahay qorayaal badan markay aan akhrino buugaagta ay qoreen, waxaa ku jiro qalabka aad u tiro badan. Marka saameyn leeyihiin tiro badnaanshaha maandooriyaasha horumarinta dalka?
Waa mahadsantahay walaal. Xaajigaasi fadlan ugu dambeeya horey imow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasheedu waxay ku wajahan tahay Ustaad Faarax. Weydiin lahaa usan ragga aqoon-yahaniinta dhalinyaradu ay sameeyeen inaad faahfaahin yar naga siiso. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha waxa weeyaan, waxaan ognahay, waxaan weydiinayaa Maryam, waxaan ognahay qofku markuu balwado isticmaalo sida qaadka iyo internetka, qofku waxay ku yeelataa saameyn ay adag tahay hadhow inuu kasoo laabto ama uu iska daayo. Marka cilmi-baaristaada ma ku dartay habka loo joojin karo qofku naftiisu ay la qabsatay inuu taabuuka cuno ama balwadaha kale, sidii uu isaga joojin lahaa haddii uu doono qofkaas inuu iska joojiyo?
Waa mahadsan tahay walaal. Iga raali noqdo waqtigaan haysano iyo isku ka jawaabista su-aalahaas marka ay qaadanayso. Marka qof kastoo panelista su-aashii la weydiiyo way u badan tahay. Maryan aan kasoo bilaabi doonaa 3 daqiiqo. Microphonekaas u caawi. Marya, su-aalahaaga israacsan kolley way iska ag dhawaayeen ilaa saddex afar su-aalood intooda badan.
Bismillah. Su-aalaha intii aan soo sheegay xitaa way jiraan, laakiin haddii aan gudagalo su-aasha koowaad oo la weydiin waxay ahayd maxaa sababay? Waxa sababay hore oo soo sheegnay. Waxaa sababi kara cunugan uu rabin inuu mas-uuliyad qaado. Mas-uuliyadda waa shay muhiim ah, bini aadamka u muhiimsan oo Ilaahay qof walba mas-uuliyad saaraayo. Maanta haddii aan qofkan soo fadhiistay, aniga mas-uuliyadda iga saaran waxay tahay inaan wax idin fahansiiyo oo waxa aad qaadaan oo aad meelihii aad ka timaadaan aad geysaan. Mas-uuliyaddaas haddii aanan rabin inaan qaado ama inaan wax bartoba haddaan rabin, waxa iigu sababaya inaan cuno, waayo caalam kale uu galaya qofkan aan caalamkan ahayn. Midda kale oo isdhihi karo, waalidkii oo ku qasbay cunugan kuliyad uusan rabin, hiwaayadiisana aysan ahayn, gurigan uun ra'yi ku lahayn. Waxyaalahaas faraha badan leh waxaa kusii badan saaxiibka xun oo cunugan ku dhiirigelinayo oo dhahaya kaala caalamkan ila soo gal quruxda badan leh, awoodaa yeelanaysaa, sidan ma ahaanaysid, yacni caalamka oo ka sheekeynaya. Midda kale oo ah intoo nooga yimaadaa waa su-aal laba qofood weydiisa umalaynaa. Wuxuu nooga yimaadaa horta waddankan Kenya. Waxa ugu badan oo soo saarana waa Bangladesh Iyo Hindiya waa zaaid soo saaraan. Dadka isticmaalo iyagana waxay dareemaan firfircooni dheeraade, ziyaado dheeraade. Qofka waa qof kale, qofka kula fadhiyo qofkaa u malaysaa, laakiin waa qof kale, nooc kale u shaqaynayo. Waxaa dhici karta 1000 su'aalood inuu ku weydiiyo oo adigana aadan ka jawaab karin. Waxaa dhici karta inuusan afka isku celin inta uu kula fadhiyo. Sidoo kale suuq madow baa lagu soo geliyaa qofaa ay dhahay dowladda way mamnuucday. Waxaan horta waxaa loo soo gelin karaa qof joojin karta ma leh ilaa bulshada inay joojiso. Hadaayana waa sheegay, bulshada inay joojiso iyo reerka qoyska ardaygan oo ka dhashay. Waxa waa xijaab la soo gelin karo, lacag tiro badan lama joogo, 1000 shilin oo shilin Soomaaliya joogaa ama 2000 shilin Soomaaliya joogaa. Waxaasna dowlad ma celin karta ee waxaa celin karta bulshada ka ganacsanayso. Cilaajka ma jiraa? Maxaa lagu daaweyn karaa? Haa, waxaa la rabaa bulshada inay furto isbitaallo lagu dhaqo. Waa la dhaqaa, daaweyna lagu dhaqaa. Waxa waa chemical, waa la dhaqayaa, waa la daaweynayaa. Wuxuu u baahan yahay dhakhaatiir nafsiyan oo la sheekaysto dhibaatada haysato cunugan, waxa ku kalifay waxaasoo dhan inuu ka dhaqo, iyo in shaqo loo furo. Dahabshiil meesha way fadhiyaan oo malaynaya iyo IBSS shaqo inaad siisaan isku daya dhalinyarada. Inta kalena waad gaarsiin kartaan. U fura in imtixaanaad xataa ay galaan ardayda, ay tafawuq ay ku noqdaan. Sidoo kale guurkana in la fududeeyo. Waxaa dhici karta cunugan inuu shaqo haysto, laakiin wuxuu ku guursado uusan haysanin, mashaakilaadka haysto oo waxa la cunaayo.
Waa mahadsan tahay walaal Maryan, iga raali noqo. Qadar, su-aashii naadiyada wax ka yar hal daqiiqo.
Sida walaalkii aad iyo aad buu mahadsan yahay. Horta naadiyadu ma badna, magaalo walba waxay leedahay hal naadi. Marka Muqdisho laga yimaado, Muqdisho caasimadii oo iyaduna saddex naadi leh, laakiin magaalo kasta waxay leedahay hal naadi oo kofargareeya baahidaasi kofargareeya. Tan kale, tafatirka iyo tafatirka, horta dhibka haysta dhalinyarada wuu la degdegayaa qofkii isagoo ay xamaasadu hayso oo aan soo marin oo in loogu talagalay in lagu tafatiro. Dhibtu maaha naadiyada ee waa shaksiga wax qoraya. Shaksigaa wax qorayana waxaan leeyahay ha ku degdegi, yacni habka buugga intaad waqti siiso ayuu buuggaa qurux badnaanaya. Marka buugga dhibaatadu maaha naadiyada walaale, waxa weeyaan waa dadka qoraya buugga oo ay muhiim tahay inay la sugaan dadka u tafatiraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ustaad Cali.
Bismillah, su-aasha ku saabsan social media oo kale in qof laga taageero ama laga mucaarado qaab qabyaalaysan iyadoo ku dhisan, waxaan is leeyahay kolley mashaakilka jira way ka mid tahay. Waddankan wuxuu ka soo kabtay burbur iyo mashaakil badan waxaa lasoo maray. Qabyaaladuna meelaha mataqaana laga buunbuuniyo ama mashaakilkooda ugu badan yahay social media ka mid ah. Marka waxaan is leeyahay waxa keenaya waa un wacyi xumo bulshada, waxay wacyigeeda hooseeya, aqoontii oo runtii iska liidato. Laga yaabo qofku qof inuu ku taageero qabyaalad ama social media oo arrimo mataqaanaa sax ahayn ka gudbiyo, uusan information badan ama macluumaad badan uusan ka haynin. Marka waxaan is leeyahay guud ahaan waxay u baahan tahay un wacyiga bulshada in wax laga bedelo. Taas waa qayb weeye. Su-aashii kale ku saabsanayd institutionadu see u xiri karaan social mediaha ama Facebook oo kale, see looga xiri karaa? Su-aasha weydiiyey marka horta ma oranin way xiri karaan, ma ahayn yani qaabkaas ma dhigin, laakiin xal bay ahayd oo yani in institutionku uu ka fakero mustaqbalka qaabka loo maareyn karo social media oo kale ama waxyaalaha mashaakil keenaya. Runtii waxay ku xiran tahay institutionka systemka u degan iyo capacity wax lagu leeyahay iyo teknolojiyada wax uu haysta isticmaalayo, taasay ku xiran tahay isleeyahay. Laakiin waxa hadda aan leenahay institutionada waxa xiran wax la yidhaahdo baraha bulshada iska xiran, waxaan filayaa taas capacity ay u baahan tahay iyo aqoon dheeriya iyo in dib.
Waa mahadsantahay Ustaad Cali. Ustaad Faarax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba su-aal la weydiiyey, waqtigana waa gabaabsi. Midda koowaad, taabuuga sidii muxuu ahaa, maxaa xal u noqon kara? Ani waxaan kusoo koobi lahaa saddex qodob oo midda koowaad ay tahay in muxuu ahaa cid walba kaalinteeda ay qaadato, hadday dowladda ahaan lahayd, haddii waalidka uu ahaan lahaa, haddii goobihii waxbarashada ay ahaan lahayd iyo muxuu ahaa bulshada inteeda kaleba. Qodobka kale aan kusoo ku daraya waxay tahay taabuugga ma aha dalag oo dhulkeenna ka soo baxa ma aha.
Maadaama uu yahay wax dibaddana looga keeno, wax dibadda laga keenana waxay ka soo galaan muxuu ahaa deked ama airport ama xuduuday ka soo galaan. Meeshaas haddii wax muxuu ahaa bulshadan dhib ku ah ay muxuu ahaa ka soo galaan, dhibaatadeeda muxuu ahaa dhibteeda waxaa qaadanaysa iyo mas-uuliyaddii ka dhalata muxuu ahaa dowladda oo kaalinteedii gabtay. Marka in la xanibo oo muxuu ahaa siduuna ku imaan lahayn la iska waraysto oo muxuu ahaa arrintana laga dhiga arrin qaran waa qodob aan soo jeedin lahaa. Waxaan ku dari lahaa dadaa muxuu ahaa meeshaan qutulyoon ka raadiyo ka ganacsado, dadkaas in talooyin la siiyo oo muxuu ahaa businessyo kale maalgashtaan iyo waxyaabahaas muxuu ahaa aqoon-yahanka inay ku fikiraan dadkaas haddaba keensado in muxuu ahaa lagu qanciyo waxaan aad ka ganacsanayso waa wax dadka muxuu ahaa dhib ku ah ee meeshaana kaaga dhaqaalo badan haddii dhaqaale aad rabtida meeshaan maalgasho. Qof kalaa wuxuu u weydiiyey barnaamijkii oo muxuu ahaa ardayda dugsiyada sare muxuu ahaa oo imtixaanada ku hartay iyo kuwa dhibcaha yar keeno muxuu ahaa. Barnaamijkaas waa mobile application Ardakaala la yidhaahaa, wuxuu ku jiraa Play Store-ka iyo App Store-ka. Muxuu ahaa waa bilaash, qof walba muxuu ahaa wax laga raba malaha, qof walba meeshaas kusoo dejisan karaa. Waan mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Ustaad Faarax. Barnaamijkeenii runtii wax badan oo si gaarana noo taabanaya, si guudna noo taabanaya nooga hadlayay ahaa dhallinyarada iyo casriga intaasuu noogu egyahay. Way mahadsan yihiin Ustaad Faarax, Ustaad Cali Jibaar, Qadar Cabdi Cabdilaahi iyo Maryam Xuseen. Waa idinka raaligelinayaa haddaanan idin siinin su-aasha, mikrofoonku nama wada deeqin, laakiin waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan si uun wax u kala faa'iidnay, idinkana su-aalihiinnii iyo faalladiinnii wax badan bay nagu kordhiyeen. Barnaamijkan oo Maxamed Irbada idiin daadihinayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.